Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Taariikhduna ay tahay 2da bisha May sanada 2026-ka oo waafaqsan 15-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in dagaal ay la galaan mar kale Maraykanka ay u badan tahay in uu dib u bilowdo, xilli wadaxaajoodyada nabaddu ay sii wiiqmayaan, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhaliilay kuna gacan sayray soo jeedintii ugu dambaysay ee Tehraan ka timid si loo gaaro heshiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Maxamed Jacfar Asadi oo ah ku-xigeenka madaxa kormeerka ee xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee taliska dhexe ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay iska horimaad dib u soo cusboonaada oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inuu suurtagal yahay, isla markaasna ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu diyaargaroobeen tillaabo kasta oo cusub ama, sida uu yidhi, nacsinimo ka timaada Maraykanka.
Hadalka kasoo yeeray Maxamed Jaafar Asaadi ayaa imaanaya iyadoo dhaqdhaqaaq milatari oo xoogan uu ka socdo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay kusoo daabulayo gobolka ciidamo iyo agab dagaal. Sida ay muujinayaan xogaha raadraaca duulimaadyada, tiro aada u badan oo diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa kasoo duulay Maraykanka iyo dalalka Yurub, kuwaasi oo tegay Israel iyo dalal kale oo Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sidoo kale waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, iyadoo la sheegay in la tijaabiyey nidaamyo cusub oo aan la ogeyn inay yihiin kuwo cusub iyo kuwii hore. Sidoo kale waxaa la rakibay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee loo adeegsado weerarada.
War kale oo Iiraan ka soo baxay, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa fuliyey dil toogasho ah oo lagu riday laba qof oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil Musaad intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Labada qof oo magacyadooda wakaaladda wararka Faris ay ku sheegtay Yacquub Karimboor iyo Naasir Bakarzadeh ayaa waxaa Naasir lagu eedeeyey inuu ururiyey xog ku saabsan mas-uuliyiin dowladeed, diimeed iyo kuwa goboleed, isla markaasna uu bixiyey macluumaad ku saabsan xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolka Natanz. Karimbuur ayaa isna waxaa lagu eedeeyey in uu gudbiyey xog xasaasi ah oo uu siiyey sarkaal ka tirsan laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad.
Waa tahay. Markana dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in ciidanka badda ee Maraykanka ay u dhaqmiyeen sida burcadbadeed markii ay qabanayeen maraakiib shidaal oo Iiraan leedahay intii lagu jiray go'doominta badda ee Washington ay ku hayso dekadaha Iiraan, xilli ay socoto xiisada Maraykanka iyo Israa'iil kala dhaxaysa Iiraan. Trump ayaa hadalkan sheegay isagoo sharaxaya qabashada markab ay ciidamada Maraykanku sameeyeen dhowr maalmood ka hor, waxaana uu yidhi: "Waxaan la wareegnay maraakiib, waxaana la wareegnay xamuulkii saarnaa, waxaan la wareegnay oo kale shidaalkii. Waa ganacsi aada u faa'iido badan." Waxaana intaasi ku daray: "Waxaan nahay sida burcadbadeed oo xoogaa ayaan u egnahay burcadbadeed, balse ma kaftamayno." Qaar ka mid ah maraakiibta Tehraan ayaa waxaa qabtay Maraykanka kadib markii ay ka baxeen dekadaha Iiraan, waxaana sidoo kale la qabtay maraakiib konteynaro ay ka buuxeen iyo kuwo shidaal siday oo Iiraan lahayd kuna sugnaa biyaha badaha Aasiya.
Isla wararka Maraykanka, shirkadda duulimaadyada qiimaha jaban ee Spirit Airlines ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday inay joojisay shaqadeedii kadib 34 sano oo hawada ay ku jirtay, islamarkaasna ay si deg dega u joojinayso dhammaan howlaheeda. Shirkadda ayaa sheegtay in ay saameeyeen qiimaha shidaalka ee diyaaradaha oo si weyn u kordhay sababo la xiriira dagaalka Iiraan. Shirkaddu waxay laba jeer gudbisay codsi inay ku dhowdahay inay musallafto muddo ka yar 2 sano gudahood. Dadaallo lagu doonayay in lagu helo gargaar dowladeed ayaa fashilmay, iyadoo qiyaastii 17,000 oo shaqaale ah.
ay weyn doonaan shaqooyinkoodii. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, waxaana hadda ay gaartay fuustada shidaalka in ka badan $100, iyadoo dagaalkuna uu sii wado carqaladaynta sahayda tamarta ee caalamka iyo qalalaase dhanka dhaqaalaha ah.
War kale oo Maraykanka la xiriira, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay ogolaatay suurtagalnimada iibinta qalab military oo ay ku jiraan nidaamka loo yaqaano APKWS, oo ah hubka sida saxda ah loo hago, qiimihiisuna oo yahay 992.4 milyan oo dollar, kaasi oo laga iibinayo Israel. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo sidoo kale heshiis kale oo gantaalada lahaga ah lagu ansixiyey xaalad deg deg ah oo ka baxsan ogolaanshaha Koongareeska Maraykanka.
Bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo xaaladdu ay cirka ku shareeran tahay, ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay duqeymo maanta Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoo weeraradan ay ka dhaceen magaalooyin iyo tuulooyin badan sida Luwasiya, Caynbaal, Shawkiin, waxaana la sheegay weerarada inay socdeen tan iyo waa berigii maanta oo Sabtiya. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay weerara ka fuliyeen magaalooyin kale sida Zawtar al Sharqiya, Buruuj al Qalawiya, Majdalson iyo deegaano kale. Ciidanku waxa uu sheegay sidoo kale in ay dileen xubno ka tirsan Xisbullah oo ku sugnaa meel u dhow goobo askartooda ay ku sugnaayeen, islamarkaasna ay burburiyeen in ka badan 50 goobood oo ururka reer Lubnaan uu leeyahay.
Jimcihii shalay oo keliya 23 qof ayaa lagu dilay 41 weerar oo Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan, taasi oo qayb ka ah weeraro joogto ah oo tan iyo 2dii bishii Maarso socday, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah tan iyo 17kii Abriil. Xisbullah ayaa ka jawaabtay iyadoo fulisay ilaa 10 howlgal oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo Israa'iili ah, halka Tel Aviivna ay qiratay in laba askari ay ku dhaawacmeen howlgallada Xisbullah.
War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ku dhaceen daban istaraatiiji ah, isagoo xusay inaysan suurtagal ahayn in laga baxo koonfurta Lubnaan, maadaama taasi ay noqon lahayd ama noqonaysaba qirasho guuldarro. Waxaana uu sheegay inaysan awoodin inay horumar sameeyaan ama ay qaadaan tillaabooyin cusub, sababtuna ay tahay Donald Trump oo joojinaya ciidanka Israa'iil howlgalkooda, waa sida hadalka uu dhigay. Wargeyska ayaa waxaa kale uu sheegay in jahawareerka ugu weyn uu la xidhiidho awood la'aanta ciidamada Israa'iil ee la tacaalidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo saraakiisha amniga Israa'iilna farta ay ku fiiqeen in gobolka oo dhan uu si dhow ula socdo guusha Xisbullah ee adeegsiga diyaaradaha droniska ee iswada. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in dhammaan, waa si hadalka loo yiri, cadowga Israa'iil ay u badan tahay inay isku dayaan helitaanka droniskan, iyadoo la xusay in Xamaas oo Gaza ku sugan ay samayn karto dadaal kasta oo ay ku heli karto drones qiimo jaban, isla markaasna xitaa Daanta Galbeed la haysto si fudud loogu soo gelin karo diyaaradahaasi droniska ah.